Waa dowladdii waxay ku dagaalantay hubka waaweyn ee qoriga BKM-ka lagudhaa bay ku dagaalamaysa. Maatii umay aabba yeelin, carruur umay aabba yeelin, waayeel umay aabba yeelin. Maxay tahay goobjooge dhaawac baan soo qaaday, nin dhaawacaan soo qaaday. Haddii alla odhanayo ciddan dagaalantay ee dadka, haddii alla odhanayo shacabka ee maatida waxyeelaysay, waxa weeyaan waa dowladdii. Dowladdu waxay u adeegsatay dadka hub bay u adeegsatay, hub bay u adeegsatay. Hubka uu ugu yariyey qoriga lagu dhaa BKM-ku ayay u adeegsatay. Si arxandarraa oo aan islaamnimo ku jirin ayay dadkaa, haddii alla odhanayay, ay u gumaatay. 6dii aroornimo ayay ku waaberiisatay dadka ayaga oo xalay toole joogay magaalada Dacawale lagu sooriyeeyey. Ciidankii nabadgelyada ahaa sidaa ku degganaa, dadkuna ay sidaa ku ogaayeen oo xalay toole xaataa dadkii dagaalku markuu shalay toole dhacay, iyadoo nimankaa halkaa lagu sooriyeeyey dowladdii ay yihiin nimankaasi. Markii ay saaka, haddii alla odhanayay, xalay halkaa lagu hayay ayriska joogeen, nabadgelyo ku joogeen, dowladdii dalka ay, haddii alla odhanayay, dee joogtay ay ahaayeen, gurmad bay soo ayay soo biirsadeen. Cidda dagaalantay waa dowladdii, cidda shacabka la
Ka meesha xasuuq baa ka dhacay oo hubkii waaweynaa tallariga ahabaaba loo adeegsado, dowlad deegaanku waa haystaa.
Dowlad deegaanku waa haystaa, dowlad deegaanku waa haystaa. Sida dagaalku u dhacay may ahayn baan ku yidhi, si arxan darra ay ku jirto, cadaawad fogaatay oo la qorshaystay ayay ahayd. Dadka looma aabba yeelin, waayeel, maati, carruur looma aabba yeelin, dabkaa la saaray dadka.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Xaaladihii ugu dambeeyey ee halkan isku dul istaagi doonaa ee ka socda degmada Xarshin, gaar ahaan deegaanka Dacawaley, ayaa shacabkii iyo maatidii halkaasi deganaa oo welibana ah beesha Arab Samane ayaa halkaasi lagu xasuuqay, waxaana ku xasuuqay ciidamada New Booliska xalay toole. Sida halkaasi aad muuqaalka ninkaasi ka dhegaysanayseen oo isagu goobjoogo ka ahaa halku dagaalku ka dhacay deegaankaasi uu dagaalku ka socday oo keenay dhaawac isla Balligubadle halkaasi oo dhaawacyadii lagu dabiibayo, laakiinse neeras fara badan iyo dhakhaatiirba halkaasi looga baahan yahay, sababtoo ah kuwii joogay ayaa gurmad deg dega ugu baxay, qaarkoodna ay qoryabo qaateenoo kaasi maatida shacabka Liyu Boolisku uu ku leynayo ay difaaca ay kala galeen. Shalay toole dagaalku markuu dhacay ee reerahaasi halkaasi dega ee Arab Samane iyo Ogaadeen beelahaasi ka midkaa ee ay isku laayeen shalay toole halkaasi markii lagu kala calaf qaaday ayaa xalay toole ciidamada New Booliska loo soo diray. Siduu goobjoogahaasiba xaqiijiyey, ciidankaasi markii lasoo diray waxaa lagu kala seexday in nabad ay ciidankaasi u yimaadeen, beelahana ay kala celinayaan, laakiinse isla xalay tooleba waxa ay soo geliyeen dhowr guuto oo ciidanka Liyu Booliska. Kabacdi weerar ayay saaka 5tii subaxnimo ay ku qaadeen isla shacabkii iyo maatidii sacbooleyda ahana, halkaasi dhaawac iyo waxay dhinta ay kaga dhigeen. Waxaa hogaaminaya ciidanka Liyu Booliska ninkani oo ah komishanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya booliska oo magaciisu yahay Cabdi Cali Siyaad. Ninkani qoraalkani ayuu soo baahiyey isla dhowr saacadood ka hor, misena uu ku tilmaamay in maleeshiyaad argagixisaa halkaasi laga sifaynayo. Su-aasha mudan la isweydiiyaa waxay tahay, goorma ayay noqdeen isla Arabka halkaasi ku nool, isla dadka deegaanka ku nool ee weligoodba ku noolaa, goor ay noqdeen maleeshiyaad iyo argagixiso? Isaga ayaa looga fadhiya. Xukuumadda Somaliland ee maanta madaxweynaha uu yahay Cabdiraxmaan Ciro waxaan odhan lahaa deg deg arrinkaasi waa inay deg deg xukuumadda Somaliland ay uga jawaabtaa. Shacabka ahaana beesha Subeer Awal, gaar ahaan Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo Isxaaqa deegaanadaasi la degan Arab Samane, waa in ay dagaalkaasi ay kala qayb galaan gurmad deg dega, hadduu yahay dhiig shubis iyo hadduu yahay ciidan iyo hadduu yahay qoryaba iyo hadday tahay cuntaba, saanad kastoo halkaa looga baahan yahay waa in ay geeyaan si deg dega, welibana 24 saacadood gudahood waa in lagu geeya halkaasina shacabka iyo maatida lagu xasuuqayo difaac lala galaa oo laga celiyaa Liyu Booliskaasi shaarka dowladnimo ku dilaya isla dadkii deegaanka ee dadkii kale deegaanka ee Ogaadeenka ahaa ay New Boolisku ay maanta ay horkacayaan oo ay halkaasi ku xasuuqayaan. Haddii aad xasuusataan, degmadani Xarshin 2012-kii waa degmadii ugu horreysay ee lagu kabirjibiyey isla ciidankii Liyu Booliska ee wakhtigaasi saa'idka u qooqonaa ee laga coqan jiray ee cabsi cabsida ay ahaayeen hoyna Cabdiilay uu watay. Boolis waxa la idhaahdo lagu kibir jabiyey waa deegaankaasi Xarshin. Maantana haddaba Liyu Boolis maanta haddii kibirki iyo qooqii kusoo noqday iyo inay maatida iyo shacabka ay laayaan, ay shawr dowladnimo ay ku laayaan, halka ay kala celin lahaayeen oo nabad kala dhex dhigi lahaayeen isla dadkii ay u dhexeeyeen in ay garab qaar siiyaan, waa dulinimo tii ugu weyneed, waana mid Somaliland.
Maanta xukuumaddeeda iyo beel ahaan reer Sheekh Isaxaaq, gaar ahaan Sacad Muuse, gaar ahaan iyo Arab iyo Ciidagale iyo Isxaaqba u taalla oo maanta go-aan siday uga gaari lahayn, gaar ahaan deegaankaasi isla Xarshin, sidaad ugu midoobi lahaydeen raggaasi, aad u kibirjebin lahaydeen. Cidna idiinma tilmaamayse, sidii si lamid ah waa inaad u kibirjebisaan. Halkani waa deegaanka Balligubadle oo dhaawacyadii la keenay halkaasi ay kusoo xasuuqeen isla ciidanka Liyu Booliisku.
Waxaa la soo gaarsiiyey gudaha magaalada Balligubadle dhaawac tir ahaan ah ilaa lix dhaawac ah, hase yeeshee dhaawac wuu soo socdaa, dhimasho iyo dhaawac fara badanna waa jira. Waad arkaysaan dhakhtarka Balligubadle sida uu ceryoonka maanta u yahay. Daawadayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa ummaddaas magaalada Dacawaley lagu xasuuqay. Waxaa xasuuqay oo geystay dilkaasi si badheer ah dowlad deegaanka oo madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar. Waa sabab allaalay sabab loo diliyay dadweynahaas garamaysa. Dhimasho fara badanna waa la sheegayaa, inkastoo aanan xaqiijin oo aanan caddayn.
Sidoo kale isla halkani waa degmada Xarshin oo dhaqdhaqaaqyo laga dareemayo gurmadyo ah inay u gurmanayaan dadka deegaankaasi Dacwaley oo halkaasi shacabkii iyo maatidii deganaa Liyu Boolis uu ku xasuuqayo. Oo siray ciidankaasi dadka deegaanka oo ay iskaga dhigeen dad nabad u yimid oo nabad kala dhex dhigaya labada beelood ee halkaasi isku laayay, laakiin taa beddelkeeda may sameyn. Gunnimadaas ayay sameeyeen in ay saaka 5-tii subaxnimo ay weerar kusoo qaadaan, misena halkaasi maatidii iyo shacabkii deganaa ay ku laayaan. Caata waalide waxaan leeyahay hadal kusoo koobaya Sacad Muuse oo dadkeenaasi maanta dadka la degan ee ugu deegaanka dhow waa innaga iyo Ciidagale kuwo ka mid ah iyo Isxaaq kuwo ka mid ah. Dadkaasi waxaan 100% leeyahay, walaalkiin oo laydinku agooracayo oo maatidiisii iyo shacabkiisii lagugu agdilayo, ninka daawado ka noqdaa waa daalin daalin, taariikhda meel u geli doontaa. Wallahi 24 saacadood gudahood waa inaad jawaab deg deg aad kaga bixisaan ilaa ood ka saartaan shacabka iyo maatidaasi ciidanka Liyu Booliiska ee hubka waaweyne BKM-yada la dhacaya shacabkaa sacabooleyda ee qoriga ugu yaray ee waxa ugu weyne qoriga haysitaan uu yahay AK. Wallaahi baanay iska celinayn oo bilaahi baan iska celinayn oo tallaahi baan iska celinayn. Ma runay run mise beenay been? Gaadiid iyo qoriba way wataan, waana ciidankii deegaanka ayaa la dagaalamaya shacab sacabooleeya. Wax lagu sii eegan karaayo maaha. Waa inay deg deg xukuumad ahaan iyo beelaha halkaa deganba waa inay deg deg jawaab 24 saacadood ay uga bixiyeen gudahood. Asalaamu calaykum.